Magacayga waxaa la Cajiladda Mulaaxa, sax.
Cajalada Mulaaxa maxaa lagugu bixiyey?
Cajiladda waxaa laigu bixiyey
May, markay inayna fahmin doonayo ayaan isticmaalaa.
Dee qaar iga yaabiyo waan hay, laakiin anugu qaar maa samaystaaba. Af Soomaaliga qaar maa samaystay. Waxa ka mid ah naqnaq oo kaskas baa ka mid ah.
Barnaamijkan waxaan u arkaa wax ummadda shacabka Somaliland ka farxiyey kana qosliyey, aqoon kororsi badanna u ah.
Waa toddobaad kale iyo barnaamijkana Afka Hooyo oo si toddobaadla aad uga daawataan MMTV. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenani ereyga nasiib oo ah kelmad Carabiya. Waxaanu dadweynaha magaalada Hargeysa u bandhignay inay ka jawaabaan afar erey oo af Soomaali ahaan la macnaa ereyga nasiib oo ah luuqadda Soomaaliga. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa siyaabahan kala duwan uga jawaabay su-aasha toddobaadka. Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ii sheegtaa ereyga nasiib oo Carabi, afar erey Soomaaliya ma garanaysaa u dhigma?
Ereyga nasiiba Carabi ah may, ma garanayo laakiin.
Way, waxaad ii sheegtaa dhallinyarada dambe ereyada ku isticmaashay iskula hadasho ereye kaa yaabiye adiga.
Aniga waxaa iga yaabiyey ereyada. Horta waxaa iga yaabiyey ereyada qaar weliba hablaa lagula hadlo oo ahayn annabar taayar wallaahi ama gaadhiga matalan. Aniga ereyadaas iga yaabiyey, sax. Haa, gaadhigii wixii baan dee laysku dhex darayaa, moogta waa isku dar. Marka taas baa iga yaabisa aniga, inantiyo lagu sheegayo gaadhi ya kii taayirada lahaa. Marka aniga ereyadaas iga yaabiyey, sax.
Waxaad iigu celisaa bal magacaaga.
Magacayga waxaa la Cajiladda Mulaaxa, sax.
Cajalada Mulaaxa maxaa lagugu bixiyey?
Cajiladda waxaa laigu bixiyey dee waan iska qaylqaylin jiro oo dadkaan waali jiray sooma dadkaas ma wax ku odhan jiro oo waan dhura badnaa, sax. Dee qaar yar oo aan isku asxaab ahayn ayaa bixiyey, sax.
Ereyga nasiib kelmad Carabiya weeye, ma garanaysaa af Soomaali?
Way, ma garanaya.
Waxaad ii sheegtaa dhallinyarada dambe ereyadan isticmaalaan aadka u badan, hablayeena ma way iskugu jiraan, ereye kaa yaabiyad u qaadan weyda ma jiraan?
Erey iga yaabiyey ka huleel, ka huleel, haa, oo macnaheedu tahay dee yacni ka soco weeyaan, haa.
Waay, adigu ereyada noocaasa dadka waaweyn ma u isticmaashaa ama dadka waaweyn isticmaalay maaragta?
May, markay inayna fahmin doonayo ayaan isticmaalaa, ayaan isticmaalaa. Dee waalidku ina fahmine ka huleel ayaan macnaheedu.
Dhalinyaro fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Halkaa kaga ayaan dee iyona fahmin waalidku.
Magacayga Maxamed weyn.
Maxamed, barnaamijka Afka Hooyo maanta kelmadda kusoo qaadan waxaa ereyga nasiib waa Carabi. Bal ma garanaysaa afar ereyo la macnaa Soomaali ahaan?
Horta erey keliya ma mid wax noqonaya, malaa kaash noqonaya, kaash noqonaya, haa, noqonaya kamiddaas ya anu kamiddaas ma naqaanaa, haa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa ereyada Soomaaliga la falgale inaan dhaqan u lahayn, erey kaa yaabiye maad garanaysaa?
Waqtigan la joogo ereyada waqtigan dadka marka Soomaalida ay isticmaalaan, dhalinyaradu isticmaalaan, waxaa ka mid ah ereyada magarasa muxuu ahaa, iga xidho kale iyo ya imika iga xidho kale, dee waxa weeyaan magarasa iga aamuso kale ayuu fahmeen magarasa. Haa, marka ereyada cusub baa ka mid ah magta ereyada waqtigan la isticmaalo.
Cabdixakiin, waxaad sheegtaa barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa ereyga nasiib oo Carabi, afar ereyo la macnaa ma garanaysaa Soomaaliga?
Ereyga nasiib dee horta nasiib daanu Carabi inuu yahay umanaysa maanta horeysa dee inuu Soomaali yahay.
Isticmaalnee Soomaaliga la falgalay waa Carabi, Soomaali erey la macnaa ma garanaysaa?
Iyo wallahi erey la macnaa garan.
Waxaad ii sheegtaa ereyada dambe dhalinyaradu isticmaasho erey kaa yaabiyey.
Qacdaan ka yeedhisay daana waxaan qacda qac waxa la yidhahdaa markuu shaygu jabo ama shaygu geedoo kale dambe geedma jabo hashay meel saaroo kale, fooqan oo kale dambraad ka soo dhacdo dhulka ku dhacda qac odhanaya. Kaasoo kale anoo yaan qac u aqaanaa, laakiin qac baan ka yeedhsiiyey iyo erey kalo atatata misaanka culus yeeli horta ereyada waa la yaabaan.
Cabdiraxmaan oo markii labaadeed barnaamijka ka soo muuqato, ugu horreyn sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaan u arkaa wax ummadda shacabka Somaliland ka farxiyey kana qosliyey, aqoon kororsi badanna u ah.
Waay, su-aasha ku weydiinaa maanta waxaa weye ereyga nasiib waa Carabi.
Nasiib.
Haa, waxaa jira afar erey oo Soomaali ahaan marka noqdo afar erey buu la macneeyey iyo in ka badan buu la heli karaa, laakiin afar erey oo nasiib la macnaa ma garanaysa?
Nasiib, nasiib, nasiye, hee, way ma garanay bay anigu taa haa.
Bal intaad magaalada ku noolayd sheekadii kugu la yaabka badnayd ama hadalladii kugu la yaabka badnayd u soo joogto ma garanaysa?
Yaabhaayo, hees habeen dhawadaan dhegeysanayaa waxay lahayd, hees aan maalin dhawada dhegeysanayaa waxay lahayd: Maalintaan isbaranay baa biriya, maalintaan ku bartay baa biriya. Waxyaabahaasoo midhan baan arkay.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Abwaan Cabdiwahaab Kuuriye, waan ku dhaway barnaamijka MMTV iyo Afka Hooyo.
Waay, barnaamijka Afka Hooyo maanta waxaa su-aasha dadweynaha la weydiin ahayd ereyga nasiib waa carabi, afar erey Soomaaliya la dhigmo, ma garanaysaa?
Ereyga nasiib waxaa la dhigmaa waxa wuxuu noqon karaa uu helay malaha.
Ereyadan dhalinyarada dambe la soo baxday ee dadka ka yaabiyey, weli qaar kaa yaabiye ma haysaa?
Dee qaar iga yaabiyo waan hay, laakiin anugu qaar maa samaystaaba, af Soomaaliga qaar maa samaystay. Waxa ka mid ah naqnaq oo kaskas baa ka mid ah. Kelmadda naqnaq haddaan aan u micineeyo xuduweynaha Soomaaliyeed, waa wax qurux badan le maaragtay. Waxaas markuu qurux badan yahay, ereyga naqnaq oo kale, waxaas markuu qurux badan yahay waa naqnaq, wax qurux badan weeyaan. Kaskaskuna wax foosha xun leh, waxa foosha xun aad aragto inay yaro dee iska yar magaran, iska yar basida xunansaa aar, waxaas waa kaskase, waxay nata kaskaski. Naqnaquna waxa qurux badan leh.
Daawadayaal, ereyga nasiib waa carabi, waxaana uu ku noqonayaa afka Soomaaliga ereyada kale ah cawo, dhur, ayaan iyo doobir. Waa anigoo Cabdirasaaq Coomaye iyo Suhayb oo dhanka kamarada inoo joogay. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.